Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay imtixaan ay ku qaaday habka online-ka ah, taniyo markii xanuunka coronavirus awgeed ay xukuumaddu go'aamo uga soo saartay goobihii ay wax ku baranayeen ardaydu, islamarkaana ay jaamacadda Golis ka mid ahayd jaamacadihii habka online-ka waxbarashada ku gaadhsiinayay ardayda iyagoo guryahooda ku sugan. Ardayda imtixaankani u fadhiistay oo gaadhayay 800 oo arday oo wax ka barta jaamacadda ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, islamarkaana faahfaahiyey kana warramay habkii iyo hanaankii ay u qaadeen imtixaankaasi hormuudka kuliyadda IT-ga iyo hormuudka kuliyadda ganacsiga ee jaamacadda Golis.
Runtii systemkani waa system aad iyo aad functionalitieskiisu ay aada u badan yihiin. Wax kasta oo jaamacadda gudaheega lagu samayn jiray ama classeska gudihiisa lagu samayn jirayna wuu inoo samaynaya.
Markaa systemkii markiinu ardaydii, muxuu ahaa, teachingkii ugu gudbinay, casharadii ugu gudbinay, wixii o dhan ugu wada gudbinay, waxaanu, muxuu, markii dambe develop garaynay inaanu imtixaankii kaga qaadno. Markaa imtixaankii si fiican baan uga qaadnay, maasha Allah. Shalay ayuu noo bilaabmay imtixaankii qoladii semester 8ka ugu horreysay.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis, Professor Xasan, iyo gudoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Cabdi Gaaso, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tani ka mid tahay guulaha ay jaamacaddu ku tallaabsatay tani iyo markii ay habka online-ka waxbarashada ku gaadhsiinaysay ardayda.
Iyadoo aanu awaamirta dowladda iyo talooyinka dowladda aanu raacana ayaa jaamacadda Golis waxay samaysay ee qaadatay tallaabooyinkaasi. Qaybta ICT-ga ama technicalka jaamacadda Golis markaa waxay keeneen hal abuur runtii waddanka ku cusub, taasoo ah system ay jaamacaddu iska leedahay oo waxbarashadii ay ardaygii si toosa ugu soconayso.
800 oo arday inay meel keliya imtixaan wada fadhiisato oon wax rabshii ka iman oo wax qaladi ka iman, oo at the same time ay maamulku monitor gareyn qolada teamku hadduu arday ka habsaamay hadduu so si kastaba systemku u dhammaystirnaa. Guul weyn bay usoo hooyeen jaamacadda, waana ku mahadsan yihiin.